Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya weerar culus oo lagu qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo seefta gasha kala baxay magaalada Muqdishona kusoo bandhigay awooddii ciidan ee ugu weyneed. Haddaba duulaan uu sheegay in si kaba dambaysta lagu qaadiyo magaalada Kismaayo, maxaa ka jira in Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si toosa isugu dhacan? Markan fariin adagoo hanjabaada oo hawada loo mariyey iyo qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu kula hadlay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xilka lagula kala wareegayey. Haddaba maxay tahay tilaabadan isbeddelka dhabta ee xilligan ay ku keeni karto dagaalka siyaasadeed ee ka dhex jira ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Axmed Madoobe? Dagaalkan xilligan halka uu gaaray, fariinta la yaab kale ee hawada loo mariyey ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey xogaha ka soo baxaya xafiiska Xamse Cabdi Barre tilmaamayana in magaalada Kismaayo uu u duuli doono maalmaha soo aadan. Haddaba Axmed Madoobe oo markaasi wajahaya marxalad oo adag oo xasaasiya iyo guddiga doorashooyinka Jubbaland oo Axmed Madoobe uu ka amray markaan inay qaadaan tillaabooyin kale oo deg dega oo wax looga qabanayo xilligan shaqadooda halka ay marayso. Wararkii ugu dambeeya xaalka oo meesha ugu sarraysa gaaray ayaan la wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana helo xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii araatadana qaybta hoose ee faallada channelkeena nagula wadaag. Aynu ku bilowna, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu markaasi si adag oo layaab la u weeraray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wuxuuna ku sifeeyey shakhsi kaligitalisa kaasi oo kasoo horjeeda horumarka siyaasadeed ee dalka ka jira iyo dowladnimada, asagoo markaasi ku tilmaamay inuu doonayo Jubbaland inuu guddoomiye gobol oo kale uu ka ahaado, islamarkaana rajo uusan ka lahayn maamulkaasi in horumar uu ku tillaabsada, maadaama xilligan ay jiraan waxyaabo badan kuwaas oo keeni kara xaaladda dalku inay isbedesho. Wuxuu tilmaamay dhowr qodob oo muhiima inuu kala hadlay oo la xiriira xaalka Jubbaland, sidii markaasi wax looga bedeli lahaa siyaasadda qallafsan ee deegaanadaasi ka jirtana isbedel loogu samayn lahaa. Xitaa wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya in wax walba uu Axmed Madoobe markaas u ballanqaaday uu u samayn karo inuu u samayn doono si Jubbaland looga badbaadiyo halisa siyaasadeed ee xilligan ka jirta, islamarkaana isbedel uu kaga dhaco. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in maamulkan uu doonaya Axmed Madoobe inuu isaga fadhiyo inta noloshiisa ka dhiman, taasi uu ku tilmaamay inay tahay go'aan isagu u gaaray ayna u caddahay in Jubbaland markaasi xaaladaha ka jira uu ku fiirsado, isagoo sheegay wax horumara in maamulkan uusan samaynin sanadihii lasoo dhaafay. Axmed Madooben uu isku arkay markan awoodda ugu badan ee dadka reer Jubbaland in gacantiisa ay ku jirta, cid walbana awood kaga muquunin doona. Balse waxuu sheegay arrinta xilligan taagan inay tahay mid aan laysaga hari doonin, dowladda Soomaaliyana awood ay u adeegsan doonta iyo maskax siyaasadeed intaba. Wuxuu sidoo kale Xamse Cabdi Barre sheegay in dowladda Soomaaliya aan lagu faani karin awood ciidan iyo sidoo kale mid dagaaltoona, wuxuuna sheegay dadka deegaanadaasi ku nool in ayaga mas-uuliyad ay ka saaran tahay, Jubbalandna xilligan loo baahan yahay waxaa ka taagan markaasi inay wax ka qabato dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo u muuqda si weyn inuu kaga carooday tillaabada dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaaday iyo sidoo kale markaasi go'aanada kale arrintaa laga gaaray, ayaa u muuqday inuu sameynayo isbedelo dhinacyo kala duwan leh, kuwaas oo kaga sii dari kara carqaladda xilligan taagan, maadaama xaaladdu halkii ugu sarreysay ay gaartay, islamarkaana dhinacyadan isbedelo waaweyn ay sameeyeen. Qorshaha dadaalada socda iyo go'aanada la gaaray ayaana kuwa si weyn usii xoogaysanaya, iyadoo ay muuqata markaan inuu diiradda saarayo qorshayaal gaara uu doonaya inuu ku wajaho awoodda iyo sidoo kale markaasi dejinta qorshayaasha loogu talagalay dhinacyadan inay diiradda saaraan, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo horsidi kara xilligan xaaladdu inay kasii darto. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa la tilmaamay asagu markaan si weyn inuu kaga feeltigan yahay tallaabada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu qaadayo, kaasi oo loo arkay markaan siyaasad ahaan in si weyn ay u kala fogaadeen. Inkastoo Xamse Cabdi Barre uu dhowr mar sheegay in Axmed Madoobe dartiis uu kursiga ra-iisul wasaaraha xitaa kaga degayo, haddana waxaa la ogaaday markaan inuu qaatay go'aanka madambaysta oo ku aadan awood ciidan inuu u adeegsado, islamarkaana magaalada Kismaayo uu si qasaba ku tago. Balse arrintan ayaa la ogaaday mar kale inay kaga sii darayso xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexaysa. Wararka siyaasadeed ee Axmed Madoobe lagu qaaday iyo tillaabooyinka markaan Villa Soomaaliya ay qaadayso ayaana la tilmaamayaa inay yihiin kuga kaga sii daraya xaalka Jubbaland xilligan ka taagan, maadaama xaaladda isbedeshay, islamarkaana halka ugu sarreysay ay gaartay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxaa la isku raacay isagu markaan inuu ka shaqaynayo qorshe uu doonayo doorasho laxsan inuu kaga qabto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas uu doonayo mar kale inuu dib isugu doorto. Balse dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u diidan qorshahan, waxayna sheegtay inay qaadi doonto tillaabooyin waaweyn oo dheeraada, kuwaasi oo diiradda lagu saarayo in lagu wajaho qorshayaashan, islamarkaana si wada jira dhinacyadan ay kaga shaqeeyaan dadaalada ay wadaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya eena Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale khudbad uu markaasi ka jeedinayey munaasabaddu xilka kula wareegaya taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Rage wuxuu ka jeediyay hadalladan xalafta leh, kuwaasi oo mid siyaasadeed u muuqday, gaar ahaan markaasi hadalla lagu dirayey oo la xiriira mowqifka doorashooyinka dalka iyo tillaabooyinka Axmed Madoobe uu qaaday, kuwaasoo isbeddel weyn keeni kara xilligan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saarayo iyo xilligan go'aanada laga gaaray arrintan ay yihiin kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, halkii ugu sarraysana gaaray. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka la qaatay ayaana kuwa si weyn ay diiradda ugu saaraya markaan dhinacyadan awoodooda ugu badan inay isugu geeyaan, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasoo si wada jira markaasi looga shaqaynaya. Xamse Cabdi Barre ayaa si gaara markaasi waxa uu soo hadal qaaday arrinta maamulka Jubbaland oo hadda gaartay meeshii ugu xumayd oo kaba dambaysa, maadaama Axmed Madoobe uu qabanayo doorasho dadban, taasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha qudhiisaba si weyn ay u diidan yihiin. Wuxuuna sheegay awoodda ugu badan in la isugu geen doono sida Jubbaland Axmed Madoobe looga badbaadin lahaa, dowladduna ay la imaan lahayd qorshe kale oo ka bedelan midka xilligan taagan iyo tillaabooyinka kale ee la qaadanayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo deegaan ahaan ka soo jeeda Jubbaland ayaa waxa uu markaasi afka furtay maantay, waxa uuna markaasi duray Axmed Madoobe, isagoo ku eedeeyay inuu doonayo inuu markaasi isku caanashubo magaalada Kismaayo, taasina ay tahay wax marnaba aan la iska aqbali doonin, awood milatarina dowladdu ay u adeegsan karto haddii ay suurtagal tahay. Waa sida qaar ka mid ah hadallada Xamse Cabdi Barre laga dheehan karaya. Ra-iisul wasaaraha oo si weyna kaga carooday xilligan diidmada Axmed Madoobe uu markasta kala kulmayo iyo tillaabooyinka handadaada ee qaadayo guddiyada doorashooyinka ee markaasi shaqada leexsan qabanaya iyo qorshaha uu doonayo in markale jagadan uu dib ugu soo laabto, ayuuna sheegay in awood markaa la adeegsan doono lagana hortegi doono wax walba oo dadka reer Jubbaland dhibaato ku ah. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland uu ka shaqaynayo qorshe markaasi lagu ridayo xukuumadda Danqaran ee isagu hogaaminayo, sida uu hadalka u dhigay, taasina ay tahay mid weyn oo laga hortegayo. Duulaanka Axmed Madoobe uu soo qaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saameyn weyn oo siyaasadeed ku yeeshay arrimaha doorashooyinka dalka iyo tillaabooyinka kale, waxaana arrintan si weyna kaga carooday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa. Hogaamiyaha Jubbaland waxa uu rabaa in uu markaas isku caanushubo magaalada Kismaayo, uuna isagu isku dayo inuu rido xukuumadda Danqaran, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa kale uu intaasi sii raaciyey: Madaxweyne Axmed Madoobe ma uu haysto in sharciyad uu ku maamulo Jubbaland, waxaanan uga digaynaa inuu markaasi awood ciidan u adeegsado doorashada maamulkaasi. Ma jirto cid asaga la tartamaysa, waxaana muuqata asagu inuu doonayo markan in asagu sida guddoomiye gobol oo kale magaalada Kismaayo uu isugu doorto. Arrintan ayaa ah mid dhirbaaxa kulul oo siyaasadeed kuwa Axmed Madoobe, waxaana laga dhursugayaa jawaabta lama filaanka uu ka soo bixin doono, maadaama ninkan uu si weyn markaasi mowqif adag kaga qaatay arrimaha doorashooyinka dalka, xaaladuna ay gaartay halkii ugu sarreysay. Dadaalada ugu badan ee dhinacyadan ay samaynayaan iyo sidoo kale qorshaha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan ayaana u muuqata markaan saameyn aan wanaagsan inay ka dhalan karto, sidoo kale rajada dhinacyadan ay leeyihiin halkii ugu sarreysay ay gaari karto. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa fariin u diray shacabka reer Jubbaland oo ugu baaqay inay markaasi ka tashadaan aayahooda. Sidoo kalena waxa uu faray ciidamada in markaasi aan la siyaasadeed amniga dalka, ayna markaasi diiradda saaraan howlgallada iyo xoreynta markaasi deegaanada maamulka Jubbaland. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in ciidamadii ugu badnaa ka tirsan kuwa Gorgor iyo Dana markaan uu Axmed Madoobe cabsi weyne ka qabo inay markaasi siyaasadda Jubbaland farageliyaan, ayna qayb ka tahay eedeymaha uu dowladda Soomaaliya u jeedin karo. Balse wuxuu sheegay marnaba dowladda inaysan u qorshaysnayn dadka reer Jubbaland dhexdooda dagaallo inay ka rido, sidoo kalena dhibaatooyin kale ay geysato, balse ay la dagaalami doonaan siyaasad ahaan qorshaha Axmed Madoobe uu wato iyo tillaabooyinka kale uu doonayo magaalada Kismaayo in doorasho uu kaga qabto. Jubbaland ayaa u muuqata markan in qar madow oo siyaasadeed ay kusii dhacayso haddii Axmed Madoobe aan laga qaban, maadaama ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre tillaabooyinka uu qaaday ay yihiin kuwa dhabarka toogasho siyaasadeed ninkaa ku samaynaya. Labada nin dagaalka ka dhexeeya ayaa si toosa markaan bannaanka u yimid, waxaana muuqata Villa Soomaaliya inay diyaarinayso qorshe weyn oo doonaysa tillaabo degdega inay Xamse inay kaga qaado markaan. Waxaa sidoo kale dagaalka siyaasadeed ee labada dhinac u gaaray in Xamse Cabdi Barre markaa la isku dayo asagoo xilkiisa inuu waayo, sidoo kalena xukuumadda Danqaran uu ku lug yeeshay gebi ahaanba in la burburiyo Axmed Madoobe, oo markaasi saameyntiisa siyaasadeed ee Jubbaland markaan ay sii xoogaysanayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama oga ilaa iyo hadda go'aanka dhabte arrintan uu ka qaadan doono, balse ra-iisul wasaaraha ayaa la arkaya isagu cadaadis xooggan inuu ka wajahayo dhanka Jubbaland, islamarkaana ay suurtagal tahay in Axmed Madoobe uu eersan doono kursigiisa, islamarkaana uu kala kulmi doono carqalad xooggan, taasi oo kasoo wajihi doonta dhanka shaqada. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli haatan.
Jubbaland ay ka socdaan abaabulkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka maamulkaasi, taasi oo si weyna markaas uu kaga biyadiidan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Axmed Madoobe uu doonayo inuu qabsado eena doorasho gara, taasi oo isbeddel weyna keeni karta maamulka Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Ayaana loo arkaa mid markaasi asaguu doonaya inuu qaado tillaabooyin ka soo horjeeda qorshaha iyo damaca dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonaysa markaan in doorasho dal qof iyo coda oo dalku aado, sidoo kalena laga hortago dhibaatooyinka kala duwan ee arrinta lagala kulmi kara. Guud ahaan wararkii aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaag si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay giiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Mahadsanadeen.